Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan NSTV. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga carooday fadeexad iyo sumcad dil lagu sameynaya dowladdiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga carooday lacagaha ay aruurinaysa hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa si deg dega ugu yeeray agaasimaha hay-addaasi Maxamuud Macalin, hadaladii kulkululaa ee uu ku yiri iyo sidii argagaxa lahayd ee Maxamuud Macalin uu arrintan u doonayey iyo lacagihii u soo xarooday iyo waxa xilligan ay dowladda federaalk Soomaaliya ku qabanayso ayaan muuqaalkeena ku soo bandhigi doonaa. Haddii ay tahay marka kugu horeyso booqashadaada halkan, laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale, hal sabskraibe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibadeena wanaagsan ee inagu xiran. Waa subaxnimo Isniin ah, 5-ta bisha Agost sanadka 2024. Aynu gudagelna qeybaha hore ee barnaamijkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga carooday arrin iyo fal fadeexad ku ah dowladda federaalk Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, taas oo ay lacago ugu aroorinayaan bulshadii ku waxyeelowday weerarkii habeenne ka hor ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Hay-adda maareynta musiibooyinka ayaa dhowaan waxa ay soo bandhigtay akoonno lacag loogu ururinayo dadkii ku waxyeeloobay weerarkii xeebta Liido ka dhacay habeenne ka hor. Agaasimaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin ayaa arrintani si markaasi indhala-aan ah ugu dhaqaaqay, isaga oo shaqaalaha hay-adda faray in sida ugu dhaqsiyaha badan lacaga loogu ururiyo bulshadii halkaasi dhaawacyada daran ka soo gaaray. Waxa ayna hay-adda musiibooyinka qaranka samaysay akoonno bulshada Soomaaliyeed ay lacago ugu soo guranayso, isla mar ahaantaana ay ku sheegtay in ay ku caawinayso shacabkii halkaasi ku waxyeeloobay. Balse falcelinno xooggan oo bulshada Soomaaliyeed ka timid iyo dhaleeceyn loo jeediyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo in bulshada badankeedba ay u arkeen lacagahaasi kuwo markaa la doonayo in la luunsado ayaa waxaa ka timid bulshada dhankeeda falcelinno xoog leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintaasi mar dambe la gaarsiiyey, si weyn ayuuna kaga carooday. Madaxweynaha ayaa si deg deg ah xalay xafiiskiisa ugu yeeray agaasimaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin, waxa uuna u sheegay in arrinta uu wado uu dib uga laabto, isla mar ahaantaana arrintaasi ay tahay mid fadeexad iyo wejigabax ku ah dowladda isaga uu hogaamiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku canaantay agaasimaha hay-addan sida markaasi uu arrintan u maareynayo, waxa uuna madaxweynaha u sheegay Maxamuud Macalin in tani ay tahay fadeexad weyn iyo wejigabax, dowladdiisana aysan qaadan karaynin ficilada guracan ee ay ku dhaqaaqday hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu markaasi weydiiyey Maxamuud Macalin lacagahaasi haddii ay bulshada Soomaaliyeed ka yimaadiin ugu degan hay-adda iyo sida ay doonayso inay u maareyso. Balse madaxweynaha ayaanan ku qancin jawaabihii uu bixiyey Maxamuud Macalin, waxa uuna tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in midaasi ay tahay fadeexad iyo in bulshadii markaasi dhaawacantay ee garab istaagga uga baahnayd dowladdiisa in bulshadii ay dib ugu laabato, isla mar ahaantana ay lacaga kasii gurato. Shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintan si weyn uga horyimid, isla mar ahaantaasina ka carooday. Xaaladda siyaasadeed ee guud ee magaalada caasimadda Muqdisho ayaa ah mid kacsan, iyada oo laamaha amniga la arkayo in ay sii adkeeyeen ammaanka barakoontaroolada laga soo gala caasimadda iyo kuwa gaara goobaha muhiimka ah ee xarumaha dowladda ay qayb ka yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si cad waxa uu laamaha amniga u faray in ciddii gudan weyday shaqadeeda isla mar ahaantaana ka gaabisa in sida ugu dhaqsiyaha badan xilka laga tuuri doono. Maxamuud Macalin ayaa sidoo kaleento waxa uu sameeyey dhalinyaro kuwaasoo xilligan ku sugan cisbitaalada, isla mar ahaantaana doonaysa in ay caawin u sameeyaan shacabkii ku waxyeeloobay markaasi weerarkii habeenne kahor ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaa xusid mudan in cisbitaalada qaar dadkii la geeyey ay lacago aanan fowqal macquul ahayn ka qaadeen, kuwaas oo loogu fulinayo dhaawacyada iyo sidoo kaleento dhaawacyada daran ee soo gaaray. Isbitaalada qaarkii ayaa lacaga aanan caadi ahayn dul saartay shacabkii ku soo dhaawacmay weerarkii ka dhacay xeebta Liido.
Dowladda Federaalka Soomaaliya halkii ay ahayd in ay cisbitaaladan ku wargeliso in ay u dhimriyaan bulshadii weerarkaasi ku waxyeelowday, waxa ay bilowday in lambaro iyo akoonno ay soo daabacaan, isla mar ahaantana ay bulshada Soomaaliyeed u soo geliyaan si lacago looga aruursado. Siyaasiyiin badan ayaa si cad uga horyimid arrintaasi ay ku dhaqaaqday Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka ee uu hogaamiyo Agaasime Maxamuud Macalin. Maxamuud Macalin ayaa marar kala duwan lagu eedeeyey musuq maasuq iyo gacan bidixayn uu ku sameynayo hay'addaasi iyo in shaarka dowladda uu u isticmaalayo si ka duwan sidii la doonayay. Maxamuud Macalin ayaana eedo kala duwan ay ka tabanayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiin gaar ah oo ay isaayeen ayaa tilmaamay in ninkan uu ku suntan yahay musuq maasuq iyo in uu dhaco xatooyada xoolaha dadweyne. Bulshada Soomaaliyeed ayaana arrintaasi si guud uga hortimid, mana u muuqato in bulshada Soomaaliyeed ay qayb ka noqon karaan lacagahaasi akoonnadaasi ay soo daabacday Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka. Waxa ayna badidoodba sheegeen in lacagahani aysan si toosa u gaari doonin shacabkii iyo dadkii waxyeeladu ay soo gaartay. Waxa ay dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya shacabka ku dhaliileen in ay mas'uuliyad iska saarin xilligii weerarka uu dhacay in cisbitaalada ay fartay in ay u dhimriyaan bulshada, wax lacag ahna aanan la weydiinin. Midaasi ma dhicin oo bulshada badankeedba waxaa la arkayay in ay ka cabanayaan in lacaga markaasi aad u tiro badan ay cisbitaalada dul saarteen dhaawacyada, qalliinadana ay ku xujeeyeen inta uusan qofka lacagta bixin in aanan operation ama qalliin lagu samayn doonin. Arrintaasi ayaana sii hurisay xiisadda kuna soo beegtay in Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka xilligan la aamini waayo warqadaha ay soo daabacday iyo akoonnada ay bulshada u soo bandhigtay oo ay tiri lacagaha ku soo shuba, annaga ayaa ku caawinayna shacabkii waxyeelada ay soo gaartay. Sidoo kale Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka waxa ay markaasi miisaaniyad xowli ah ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Miisaaniyad sanadeedkeedana waxa uu kor u dhaafayaa $4 milyan. Waxa ayna markaasi la isweydiinayaa halka lacagahaasi aadka u tiraha badan ay geeyeen hay'addan iyo dadka ka shaqeeya. Shaqaalaha hay'addan ka howlgala ayaa si joogto bil walba lacaga aanan caadi ahayn u gurta, iyaga oo aanan qaban wixii looga baahnaa. Dalka waxaa ka dhacay fatahaado, qaraxyo waaweyn oo kii Soobo ugu dambeeyey iyo sidoo kaleento musiibooyin kala duwan oo fatahaado ay qayb ka ahaayeen. Marnaba ma dhicin Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka oo soo daabacaysa akoono si dadkaasi loo caawiyo. Waxa ay sidoo kale ku guuldareysatay in shacabkii Baardheere ay markaa buundada ka duntay in ay qayb kala qaadato in doomihii ay ku gudbi lahaayeen ay geyso, iyada oo keliya hal doon geysay Baardheere, taasi oo aanan markaasi macquul ahayn in ay baahi tirto bulshada halkaasi ku dhaqan. Isku tashi ayayna ku samaysteen dooni markab ah oo ay xilligan isticmaalayaan Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka, iyada oo ay ku suntan yihiin dhammaan markaasi eedahaas loo jeedinaya, isla markaana siifigeedu uu yahay mid markaa ay ka buuxaan khaladaad badan. Sidee ayay bulshada Soomaaliyeed ugu dhiiran karaan in lacaga ay markaa ku aaminaan si bulshada markaasi waxyeelada soo gaartay loo gaarsiiyo? Haddaba waan arki doonaa wax walba ee ka soo kordha amuuraha siyaasadda Soomaaliya iyo kan gudaha guudba. Mahadsanidin.